Badin maayo. Waxay la tahay reer Taleex ama reer Xaysimo, haddaan idhaahdo gobolka Xaysimo, wejiyo badan, wejiyo badan oo sida ka duwan baanu isku qaabilnay. Maanta waxaa sharafii ah inaynu sidan isku qaabilno. 25 sannadood oo aan qalaxtamayey, waxaan hadda maanta arkaa inaan guushii tallaabadii aan intaa tafaynay inaynu buurta dhakadeedii joogno baan qabaa. Hawl yarna kuma imaan, wakti yarna kuma aynan bixin, laakiin waktiga unbaa maanta Ilaahay qadaray, maanta ayaa Ilaahay qadaray inaynu noqonno dad isku fekera ama isku kaliya laab wax wada qaata. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalka wafdigan fadhiya, hadday tahay madaxtooyo iyo hadday tahay wasiir arrimo gudeed iyo hadday tahay wasiirkii warfaafinta iyo hadday tahay wasiirkii biyaha, waxbarashada, xagga xisbiga iyo murashaxii dowladda aynu rabno mustaqbalka inaynu wax ka noqonno. Dowladdii hore ee Kulmiye seegseeg baayna ku yara kala dhacay marka runta laga hadlayo, laakiin Kulmiyaha cusub waxaynu rabnaa inaynu la jaan qaadno. Waxaan rabnaa inaynu la jaan qaadno oo aynu horumar iyo meesha dadku gaadhay iyo ummaddu waxa ay rabto aynu noqonno kuwa ku fekera ama hamigoodu halkaa gaadho. Maalin baan, Allah u naxariistee, anigoo wasiiru ah ina Cigaal, yaa waxaa la yidhi waxaa la furayaa jaamacaddii Boore. Ina Cigaal jaamacadda Boore baa la furayaa markii la yidhi, wuu yare dee jaamacadda uu ka fekerayaa markaa isaga waxay ahayd dee jaamacadihii uu garan karo. Markaasuu madaxweynuhu fakarkiibuu yare, fakarkiibuu barila jir ahaan wuu yara diiday. Wuxuu is yidhi jaamacad Somaliland maanta joogta tolow sidee loo furi karaa? Maalintii dambe oo uu ardaydii ka qalin jabisay siinayey ayuu yidhi aad iyo aad baan uga maagay ina jaamacadda maalintuu Brofesor Saleebaan lahaa hala furo, laakiin maanta waxaan ogaaday in midho dhal ay tahay oo uu iga saxsanaa. Tolkan waxaan leeyahay idina dhib yar ima idin geysan, anna qaraxta yar iguma dhicin. Hase ahaatee waxaa mahad Ilaahayaa maanta haddaynu meel wada joogno. Qodobka aan kaga ambabaxaya waxa weeye, hadday dowladu miisaan lahayd iyo haddii kambayn iyo xisbi iyo murashax mustaqbal miisaan lahaa iyo waxaa la eegaa qiyaasta sida wax ku imaanayaan. Maanta Taleex bay joogaan oo Xaysi bay joogaan. Waxaynu rabnaa inaynu dadkii waxbartay wax ka baranno. Waxaan idin leeyahay waynu ka yara dambaynaa dadka, aada isu liidi mayno, laakiin waxaan leeyahay war dadkana aan soo gaadhno, ummaddana aan wax la qabsanno, dadka waxaynu xaq ugu leenahayna aynu kula xisaabtanno, waxa ay xaq inoo ku leeyihiinna aan siino. Inta aan idin odhanayaa warnimayaho waa intaa. Hal qodobna waxaan odhanayaa wasiirka madaxtooyada oo gurigan cidaynu ka dhaxalay waad garanaysaa, xoogaa dhaawaca ku jira oo ay dabayli u geysatay. Waxaanu rabnaa inaad xaalxaalkaa guriga aynu ka dhiganayno meel macnale in wixii ka dhiman ka xukuumad ahaan inaad wax ka qabataan oo aad wasiir ku dhawaaqdana waanu rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.